Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbad nala socotaan. Halkan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee khuseeya Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee daawadayaal aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: mar haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guulaystay inuu runta u sheegay shisheeyaha iyo Afrikaanka, waa in dib loo doortaa 4ta sano ee soo socota. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo mar kale dalbaday hogaanka dalka in loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyadoo cabsi ay lasoo daristay dowladaha dariska ah. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo gudaha magaalada Muqdisho ka wada kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo qeybaha siyaasiyiinta ee xildoonka ah. Ujeedada kulamadaas iyo waxyaabaha ay salka ku hayaan macluumaad ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararka kale ee xiisaha badan waxaa ugu waaweyn: haddii AMISOM guud ahaan laga saaro dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Soomaaliya xilligan waa ay isku filan tahay oo waxay haysataa ciidan qubad leh iyo gaadiid dagaal iyo diyaarado intaba. Waa sida ay sheegeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Afrika oo markaasi walaac ka muujinaya sida aragtidoodu ay tahay dib u soo kabashada awoodda iyo quwadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guulaystay in dowladaha shisheeye oo kuwa Afrikana ay ku jiraan in runta uu u sheego, islamarkaana la xisaabtan adag ee wajaheen dowladahaas. Iminka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho, waxay aada u dalbanayaan in hogaanka dalka 4ta sane ee soo socota mar kale dib loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adigu muwaadin, fikirka ma qabtaa? Wixii afkaartaada ah noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkii intaa ka faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe, iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +2529069431006. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Haddii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku guulaystay in ciidamada qaranka ay dhismaan, islamarkaana askarta AMISOM laga saaro gudaha dalka, si qubaddii dowladnimadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed uu dib u soo laabto mar kale, waa muhiim in laga fiirsado cidda lagu aaminayo hoggaanka dalka. Qaar ka mid a waxgaradka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bilaabay olololo cusub oo ay ku doonayaan talada dalka in mar kale loo doorto Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, si 4ta sano dambe ee soo socota Soomaaliya aysan ugu khasaarin. Shacabka ayaa ku sheegaya in guulaha Soomaaliya ee gaartay lama filaan ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ka soo daaleen dadka siyaasiyiin caadaqaatayaal ah u adeega dana shisheeye, islamarkaana hantida qaranka daaradha dheer ka dhisan jiray. Balse 4tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay ama muddada 5ta sane ee ku dhow arrinkaa la waayey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaal xoogan ay ku bixisay sidii loo suulin lahaa dhaqankaasi xun. Kulamo ayaa ka dhacay qaar ka mid a hodheelada iyo daaraha kale ee magaalada Muqdisho oo bulshadii ka qayb gashay ku dalbadeen mar kale in la doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ayaa cadaadis saaraya ergada iyo odayaasha dhaqanka inay soo saaraan xildhibaano tayo leh, islamarkaana u damqanaya dalka iyo dadka, islamarkaana dooranaya siyaasiga u qalma in ummadda Soomaaliyeed uu hogaamiyo 4ta sane ee soo socota. Tii ay jirto ayaa geesta kale waxaa xusid mudan arrimaha sida weyn loogu ammaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka mid ah sida uu madaxweynuhu runta ugu sheegay dalalka shisheeye. Tusaale ahaanna haddii aynu soo qaadano xukunka adag ee ku dhacay tiro ka mid a askarta ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, oo laba ka mid a lagu riday xukun dil toogasho ah, halka kuwa kalena lagu riday xukun xabsi ciidan 37 sano ah. Taasi ayaa keentay in ummadda Soomaaliyeed mar kale ay ku qancaan hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha ayaa sidoo kale waxa uu yahay in ciidanka AMISOM guud ahaanba laga saaro.
dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si ay u shaqeeyaan una howlgalaan ciidanka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, maadaama dal weliba ay difaacdaan ciidankiisa kana celiyaan cadowga gudaha iyo dibadda. Dowladdu waxa ay ku guulaysatay inay soo saarto ciidamo tayo leh, da'yar, islamarkaana khibradoodu ay aada u sarayso, kuwaasi oo tiro ahaan dhowr iyo toban kun kor u dhaafaya, walow cadadii rasmiga ay dowladdu qorshaysay aan weli la gaanin. Balse tani waxay aada ugu wanaagsan tahay, bay leeyihiin khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo Geeska Afrika, dhowr iyo labaatankii sane ee kasoo khasaaray Soomaaliya. Waxqabadka dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu tilmaamayaa 4ta sane iyo barka in ay ka sarayso muddada dhowr iyo labaatanka sane haddii laysku daro dowladii federaalka ee Xasan Sheikh iyo kuwii kumeel gaarka ee dalka soo maray laga soo bilaabo tii Carta. Dhinaca kale, siyaasiyiinta gobolka ee Afrikaanka ayaa iyaguna si weyn waxay u falanqeynayaan una qaadaadhigayaan xaaladda dib u soo kabashada ee dhanka siyaasadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya oo marka laga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ugu bixisay in la helo Soomaaliya adag, waxay sheegeen iyagoo ka qaybgelayay dooda ay qabteen qaar ka mid a warbaahinta dalkaas sida telefishinka lagu magacaabo The Citizen, ayaa waxay ku doodeen haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale dib u hogaamiyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Kenya ay lugaha dhiiqa la geli doonto, isla markaana ay sheegeen in ay wey doonto dowladda Kenya iyo dowlado kaloo Afrika ka midba danihii dhanka Soomaaliya ay ka filayeen. Waxay sarajo ka muujiyeen, siday hadalkooda u dhigteen, doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya xilligan in ay noqon doonaan, bay yidhaahdeen, kuwa isbeddel ku keeni doona siyaasadda Soomaaliya ee waqti xaadirkan. Halkaas waxaa ka caddaatay in qolyaha siyaasiyiinta ee Afrikaanka iyo kuwa Soomaalida ee sheegtay xildoon inay yihiin in ay isku xiran yihiin oo ay yihiin shabakad doonaysa in ay ka jalaabtaan qaranka Soomaaliyeed. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulan habboon ayaan udu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho baryahan waxa uu ka wadiyaa kulamo uu ku sheegay inuu ku xoojinayo howlaha doorashooyinka dalka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxaana laga xusi karaa Shariif Sheekh Axmed oo isagu xildoon ah. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga Shariifka uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho. War kooban oo uu Rooble soo saariyey waxa uu ku sheegay ujeedada kulanka in uu la xiriiro xoojinta dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo inuu dhageysto baaqyada qeybaha siyaasiyiinta. Laakiin su-aalaha isa soo taraya waxaa ka mid ah: maxay yihiin, baa la leeyahay, sababta uu Rooble keliya uu kulanka ula qaadanayo siyaasiyiinta dhanka mucaaradka, halka ay jiraan siyaasiyiin fara badan oo muxaafid ah iyo kuwo kaloo dhexdhexaadba ka ah loolanka u dhexeeya shabakada degan Hotelka Jasiira iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Weli lama arag ra-iisul wasaaruhu isaga oo kulan la qaadanaya murashaxiinta kale ee dhexdhexaadka ah iyo kuwa kale ee muxaafidka. Tanina waxay noqotay mid dareen xoogan ku dhalisay shacabweynaha Soomaaliyeed oo iminka shaki badan ka qaba habdhaqanka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Dadku waxa ay leeyihiin waa inaan lagu kalsoonaanin oo il gaar ah la isaga hayaa Roble, oo suuragal ay tahay mar kale inay ku adeegtaan kooxaha xildoonka ah iyo dowladaha shisheeye ee markaa diidan in la helo Soomaaliya awood leh oo la tartami karta dalalka kale ee caalamka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku doodayaa in uu dardar gelinayo howlaha doorashooyinka ee kuraasta xubnaha golaha shacabka, laakiin shakiga ay qabaan shacabka ayaa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha mar haddii uu kansaday xafiiska iyo xubno ka tirsan xukuumadda oo horey loogu eedeeyey in ay dhac iyo boob u geysteen qaar ka mid ah hantida qaranka, taasi waxay meesha ka saartay kalsoonidii ay bulshadu ka qabeen doorka hogaamineed ee ra-iisul wasaaraha kaga aadan howlaha doorashooyinka. Waxaana markasta suuragal ah, baa la leeyahay, in ra-iisul wasaaruhu uu isbedeli karo, isla markaana ka caqli badin karaan qolyaha siyaasiyiinta ee xildoonka ah. Gabagabadii, haddii aynu eegno ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa ay sare u qaadeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Arrimuhu waxa ay ka dambeeyeen xilli khataralida ku ah ammaanka ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Khatarahan amni dare ayaa soo cusboonaaday iyadoo toddobaadyo uu joogo xafiiska 30 jir 30 milyan oo hantida qaranka ah inuu boobay hore loogu eedeeyey Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaana ay bulshada dalbadeen bal in dib u eegista lagu sameeyo ammaanka magaalada Muqdisho oo baryahan sii xumaanaya, sidaana aan lagu eegan karin xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Warkii oo ahaad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga intaa.
Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka, daawadayaal. Goobilba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka ee Shacabka TV. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guuleystay in dowladaha shisheeye oo kuwa Afrikana ay ku jiraan in runta uu u sheego, islamarkaana la xisaabtan adag ee wajaheen dowladahaas. Iminka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho, waxay aada u dalbanayaan in hogaanka dalka 4ta sane ee soo socota mar kale dib loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adigu muwaadin, fikirka ma qabtaa? Wixii afkaartaada ah noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe hadin ahaado. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho.